أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 40aad oo min suurati Albaqara ka mid ah. Aayaddaa laga bilaabo ilaa waxa weeye juska laga gaaro sayaquulu sufahaa, waxaa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga hadlay reer Banu Israa'iil iyo axwaashooda iyo wixii ku saabsan oo xog ah. Oo waxa weeye waxaa loola jeedaa Yahuud iyo Nasaaro. Waxaan hore u soo qaadanay mu'miniinta markii laga tago yidhaahda munaafiqiin, kuwo kaloo la yidhaahda mushrikiin oo ayagu aan Yahuud iyo Nasaaro ahayn. Waxaa dhiman marka dadkii gaalada ahaa oo kitaabka Ilaahay iyo rasuulka ka hor yimid, waa Yahuud iyo Nasaara, Banu Israa'iil. Sidaas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay xogtooda iyo akhbaartooda iyo qisastooda iyo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manadaystay iyo markii rasuulka lasoo diray siday uga hor yimaadeen inayna islahayn. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa awfuu oofiya bicahdii, ballankaygii aada markaas waxa weeye aan idinkula ballamay oofiya, uufi aniguna waxaan oofin bicahdikum, ballankiinni aan idiin ballan qaaday, wa iyaaya keligay irhabuu iga cabsada, farhabuunii iga cabsada aniga keligay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay oo u yeeray reer Banu Israa'iil, yaa bani Israa'iil. Nidaha noocaana culimmadu waxay ku sheegaan nidaa'u nisba, waa la nisbeeyo oo haddii la yidhi reer Banu Israa'iil waa loo abtiriyey, waxa lala hadlaayo waa nimanka awlaadu Yacquub waayo. Marka nidaa'u nisba, ina hebelow haddii lagu yidhaah, macnuhu waxa weeye waa lagu abtiriyey cidda ku dhashay iyo meeshaa ka soo jeedid uunbaa la sheegay. Israa'iilka waa Nebiyullaahi Yacquub. Nebiyullaahi Yacquub ayaa waxaa la yidhaahdaa Israa'iil. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhaa Israa luqada Cibraaniyada oo Towreed markaas ay ku qornayd waa Cabdi, iilna waa Allah. Marka yaa bani Israa'iila, ilmo Cabdullaahiyow ayagoo la yidhi ka dhigantaa. Udkuruu xusa nicmatii, nicmadaydii, nicmatiya xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa idiin nicmeeyey. Nicmadaas inaad xustaan ayaa la rabaa qalban iyo walisaanan labadaba. Qalbiga ka xusoo, haddii la yidhaahdo shaygan xus oo qalbiga ka xus, ha ilaawidin, ha ilaawin oo nicmadaa qalbigaaga yaynan ka bixin.
Reer Banu Israa'iil Ilaahay wuxuu leeyahay nicmadayda qalbiga ku haya, lisaankana ka xusa, oo sharaftii iyo maamuuskii la idiin galay carabka ka sheega oo sheeg sheega. Shayga haddii afka laga sheego waxay u badan tahay inaan la halmaamin. Marka udkuruu xusa oo xagga lisaankana ka xusa, xagga qalbigana ka xusa. Wey nicmadii aan idinkugu nicmeeyey maxay tahay? Wax badan ayaa ka mid ah, qaybo badan. Mar labaad horta aayaddan oo kale Ilaahay soo celiyey. Aayaddaas ashyaa fara badan oo nicamtaa ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegi doonaa oo reer Banu Israa'iil uu u galay. Waxaa ka mid ah nicamta Ilaahay Banu Israa'iil uu ku manadaystay nubuwada. Nabigeenna intii ka horreysay ayagay ku koobnayd. Ilaahay rasuul ma soo dirin, ayagu ka soo saari jiray. Waa nicmo. Haddii marka sidaas Ilaahay idiin sharfay oo sidaas marka waxa weeye laydinkugu nicmeeyey, ma ahan maantay inaad ka hor timaadaan Allihii idiin nicmeeyo, amarkiisa diidaan. Wa awfuu oofiya cahdii, ballankayga oofiya aa waxa weeye markaas iga qaadeen. Ballankaasu muxuu yahay? Inay salaada oogaan, sakada dhiibaan, rasuulka rumeeyaan, wax alla wixii Ilaahay u diro ay ka soo baxaan. Lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum ullaaha qardan xasanan. Intaas waa ballan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galeen oo Ilaahay ka qaadeen. Uufi anigu waxaan oofinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicahdikum, ballankiinnii aan idiin ballan qaaday. Oo muxuu yahay ballanka Ilaahay u ballan qaaday? Wuxuu u ballan qaaday hadday iyagu ka soo baxaan, la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, inuu dunuubtooda iyo sayi'aadkooda dhaafo, in markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno geliyo. Waa ballantii Ilaahay uu ka qaaday. Marka idinku oofiya oo ballankii ha ka bixinina, aniguna kaga bixi maayo, waa idiin oofinayaa. Yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu bicahdii, ballankaygana oofiya. Uufi aniguna bicahdikum ballankiifin. Iyaaya kaligay irhabuu iga cabsada. Iyaaya damiirkaa maa bacda alfaa oo irhabuuni ah laguma camal siinaayo, laakiin mid lamidaho kaligay irhabuu iga cabsada, kaligay oon waxaad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaan aniga khaaliqiinna oo muncimkiinna eega cabsada, cid kale ha kala tashaninow. Farhabuuni, kaligay iga cabsadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aaminuu rumeeya bimaa shay rumeeya anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay maagaasu mid rumaysan, limaa ay ladii kii rumaysan macakum micigiinna ahaaday rumeeye. Walaa takuunuu ha ahaanina awala fariiqin, awala fariiqin, fariiqii ugu horreeye ha ahaanina, fariiqaasoo kaafirin ah mid kufriyey, bihi bimaa anzaltu waxa aan soo dejiyey ku kufriyey. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahaygana ha iibsanina, Hamanan lacag ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan a mid yar. Wa iyaaya aniga kaligay ittaquu iga cabsada, fattaquuni iga cabsada aniga kaligay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray markii uu u naadiyey oo uu amray inay nicimtii Ilaahay xasuustaan, ballankiina aynan ka bixin Ilaahay horay uu ola galay, ayaguna ay la galeen. Wuxuu haddana amray inay rumeeyaan waxa uu soo dejiyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka inay rumeeyaan ayuu amray. Wa aaminuu rumeeya bimaa shay anzaltu aan soo dejiyey. Kan aan soo dejiyo waa Qur-aanka. Ilahay wuxuu anaa soo dejiyu leeyahay. Maadaama Ilaahay uu anigu aan soo dejiyey, inaad rumaystaan oo aad addeecdaan, amarkiisa qaadataan uu idinka mudan yahay, wax kale idinkama mudnaa. Weliba waxaa ka mid ah sifooyinkiisa tasdiiq limaa musadiqan limaa macakum. Wuxuu rumaysan yahay waxa aad haysataan oo idinka oo see u rumaysan yahay? Wuxuu u rumaysan yahay in Towreed Ilaahay uu soo dejiyo kitaab saxa uu yahay, wuu aaminsan yahay, wuu sheegaya kitaabka Ilahay, wuu ammaanayaa. Ama ma ahee limaa macakum uu rumaysan yahay sifaadka Towreed ku sugan oo Ilaahay Towreed uu ku caddeeye, sidaas ayuu Qur'aankuna u tilmaamahayaa rasuulka. Waa isku mid marka, waa kitaab musadiq limaa macakum. Hadduu laali lahaa oo Towreed uu dhihi lahaa Towreed wax jira ma aha, Towreedda waxaa la leeyahay limaa macakum waa kitaabkii saxdaa Ilaahay soo dejiyey. Waxa ay ku dareen oo magacyaalkaa ama meelaha ay wadwadaan oo haddaba ay yidhaahdaan waa Towreed iyo Bible iyo waxaas, waxba ma ahan. Hadduu marka ka hor imaan lahaa, loo qaateenay noqo lahayd inaad jimbataan oo aad tidhaahdaan kitaabkeenni kitaabka ka soo hor jeedo diidan yeeli mayno. Laakiin maantay ma diidana inuu kitaab xaq, inuu markaas wax Ilaahay uu soo dejiyey, Nebi Moxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, Towreed aad ku aragtaan, Qur'aankuna saasuu tilmaamaya. Waa musadiqan limaa macakum. Waa gardarro waxaa u diidaan uga jimbataan. Midda kale, walaa takuunuu awala kaafirin bih, awala fariiqin ama awala fawjin, fawjka iyo jamaacada ugu horeysa, fawjkaasoo kaafirin ah mid ku kufriyey bihi bimaa anzaltu oo Qur-aanka ah ha noqoninu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Maadaama aada ahlu kitaab tihiin, wax Towreed aad wax ka taqaaniin, waxay ahayd dadka ugu horeeya ama raca koobaad oo rumeeyo inaad noqotaan. Waa idinku ceeb dadka ugu horeeyo isi soo taaga oo markaas kitaabka Ilaahay dafira inaad idinka noqotaan, ceeba idinku tahay. Walaa kaafirin bih. Oo haddee awala kaafirin miyaa Yahuuddu gaaladii Maka joogta iyo raggaasaaba uga sii horreeye? Awala kaafirin see loo yidhi? Macnaha awala kaafirin min ahli ahlulkitaabka dadkii ugu horreeyey oo beeniyey waa Yahuuddii magaalada Madiina deganayd. Saasuu marka Ilaahay ugu soo halqabsaday awala kaafirin ee gaalo ka horreysoo beenisay waa jiraan, iyaguna uguma hor timaado. Midda kale, mafhuumka laga fahmayo oo awala kaafirin ha noqon, aakhira kaafirin waa hayru muraad. Macnaha aakhira kaafirin noqda, hore in la diidan yahay gadaal la ogol yahay ma ahan. Mar walba kitaabka Ilaahay ha beeninina wey macnuhu. Ee awalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo hadal qaaday qofka muqtadiga ah Ee asagu qofka dembiga ku raaca iyo midka hadal bilaaba dembiga, waxaa dembi badan kan dembiga bilaaba. Isaguna waa dembi in alla intii raacdo atbaacdiisa ku dayatana dembiyuu ku leeyahay. Sidaas darteed awala kaafirin bihi ha noqoninoo dad balaayo horseeda oo ahlu kitaab dadkii ugu horreeyoo beeniye noqda sax ma ahan, iska ilaaliyuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idinku ahlu kitaabaa tihiin, horay inaad ka qaadataana la idinka rabay, idinkaad noqoteen dadkii koowaad is hortaaga. Bihidaas xaggee loo celinayaa? Bihi celsho Qur-aanka ah. Waxaa kaloo bannaan bihi bimuxammadin, Nebiyullaahi Muxamed fariiqa ugu horeeyo beeniye ha noqonina oo ahlu kitaab ka mid ah. Ama bihi bimaa fi tawraati, bihi bimaa fi tawraati, Towraad waxaa ku sugan oo Nebi Moxamed inuu xaq yahay, Ilaahay uu wax soo diri doonaa oo aad taqaaniin, casarta ha noqonina. Saddexda macnaba culimmadu mufasiriintu way ku sheegaan. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliilan, aayadahayga xaqaa aan soo dejiyey beesa yar ha ku bedelanina ku dhaqmidooda iyo ku camalfalka aayadahaas aad ku camalfalaysaan iyo sheegidda caddaynta aad caddaynaysaan, xagga inta iska dhigtaan xoogaa yaroo beesaahoo la idin siiyey ha qaadanina. Waxaa waa kuwa culimada al axbaar Yahuudda ka mid a ayuu Ilaahay haystaa subxaana wa tacaala. Qaybo badan oo odayaashii Yahuudda ayaa kuwa culimada intay u yimaadaan waxay weydiinahayeen: ka warrama Towreed, ma Muxamed iyo sifaadkiisa iyo ma laga helahayaa? Haa, sidaas sidaa. Waxay leeyihiin: intaa rabtaana xoola annagaa idin siinaynee, marka ka tanaasula oo ha sheeginina, ka aamusa. Xoogaagaas yarkaa oo adduunyada ayay qaadanayaanoo ka doorbidahay inay xaqii caddeeyaan, way ka aamusahayaan. Haddii la yidhahdo Towreed ka warran, wadaadki wuxuu dhexdhexaadanka waa dabacsan yahay, wixii caddaymaayo ma sheegaayo, ilaa waa nin la taabto gacanta ayaa gaartay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaas waa thaman qaliil, xoogaa yaroo aad qaadanaysaan, xataa hadday badan yihiin oo laaluushka iyo rishwada iyo balaayada sida doona ay u dhargaan, marka loo fiiriyo waxa dhaafahayo, waxa janno iyo rido Ilaahay ay aakhire ku weynayaan, thaman qaliil waay, wax badan ma aha. Waxay samaynayaan wax badan oo ka mid ah dadka ayaga iska cuna, kuwan wadaadada himaarta iyo zuruucda iyo subaga, waxaas sanadkii wixii soo go'a intaasay ku leeyihin, ayagaa dadka hor fadhiya. Waxay leeyihin marka hadday yidhaahdaan nebigu waa xaq, rasuulka kitaabka lagu soo dejiyey waa xaq, ha la raaco, waxay noqonayaan dad madaxnimadii iyo jagooyinka ay haysteen dadku waa ka tegayaan, waxay yeelanayaan cid kale oo ay madax ka dhigtaan oo amarkooda qaataan. Sidaas darteed waa ka qarinayaan, waxay rabaan xoogagaa yarkaa badarkaas ay guranayaan inay aysan ka go'in oo iska haystaan. Ilaahay waa la hadla: walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahayga allatii fii kitaabikum min nacti Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, hamanan, lacag ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan ah mid yar, caradan yasiiran min addunyaa, ay laa taktumuuha khawfa fawaati maa ta'khuduuna min safalatikum. Kuwa caamadahay u sheekeeyaanoo adduunyadoo dhan inay iyagu waxa weye gacanta ugu hayaanoo khayrkao dhan ay aaminsan ka aamineenoo halkaasay subaga iyo badarka iyo ugu keenaan. Intaasay marka waxa weye ka doorbidayaan inay xaqa caddeeyaan oo sifaadkii nebiga ee Towreed ku yaal ay caddeeyaan. Ilaahayna waa ka reeba taas, joojiyo. Waiyaaya kaligay itaqu, aniga kaligay fattaquuna iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina, cid kale oo markaas waxa weeye amarkeeda aad qaadataan yayna jirinuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu aan soo dejiye rumeeye, musadiqan xaal uu yahay maagaasu mid rumaysan, limaa kii rumaysan macakum micigiinna ku sugan rumeeye. Ehe, Walaa takuunuu ha ahaanina awala fariiqin, fariiqii ugu horreeye ha ahaanina, fariiqaasoo kaafirin bihi bimaa anzaltu, midka aan soo dejiyey ku gaaloobay. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahayga hamanan, lacag qaliilan yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya keligay fattaquuni, iga cabsada, anigaa mudan in laga cabsado. Walaa talbisul xaqa, xaqa bilbaadili, baadilka ha ku dheehinina. Wa taktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, xaqana ha qarinina. Wa antum xaal taclamuuna aada og tihiin annahu lxaq, xaqaasu inuu xaq yahay aada og tihiin. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa nimankii reer Banu Israa'iil. Wuxuu leeyahay xaq iyo baadila isku daraa. Waxay sameeyaan dadka markay wax u sheegahayaan, culimmada u yaqaano iyagu ay hor fadhiyaan, kuwa gabtaaho waxba aqoon, wax gacan ku samaysa oo beena oo dantooda iyo maslaxadooda ay waxaway ku jirto ka arkaan ay u sheegaan. Kuwii yaro kitaabka wax ka yaqaanana xaqii qayb ka mida iyo markaas baadil ay isku aad-aadiyeen ay isugu daraan, yaysan ka didina leeyihin. Waxaasay isugu jacburinayaan. Xaqa hadday caddeeyaan, adduunyo iyo manaasib ay haystaan iyo jagooyin ayay ku waayi karaan. Taasuu marka Ilaahay kala hadlay: walaa talbisul xaqa, xaqa ha dheehinina oo bilbaadili, baadil ha ku dheehinina. Xaqu waa aladii anzaltu calaykum, intii Towreed saxda ahayd oo Ilaahay soo dejiye wey. Baadilkana waxaa laga wadaa aladii taftaruunahu, kan aad samaynaysaan oo gacmihiinna aad ku qoraysaan oo maslaxadiinna iyo dantiinna aad ka aragtaan, waxaas ha isku darinina, kala ilaaliyuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Xaqa waxaa weeye sifaadka iyo nactiga uu Nebi Moxamed leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa antum xaal taclamuuna aada og tihiin annahu Nebi Moxamed alxaqu inuu yahay, ama wa antum taclamuuna annakum laabisuuna kaatimuun, sida ay bacdu lmufasiriin ku sheegaan. Idinkoo og inaad wax qarinaysaan, inaad markaas waxa weeye aada wax samey waxa weye xaqii baadil isku daraysaan. Mar waa way qarinayaan xaqii qayb ka mida, marna way isku barxayaanoo baadil iyo xaq isku barxan ay dadka usoo gudbinayaan, si aan waxa xoogaa yaroo xaqa ugu darayaan, si aan looga didin, aan loo dhihin ashu waa fashilantay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Warkacuu, dukada, maca raakiciina, maca almusalliin, kuwa dukada micigooda dukada. Markii Ilaahay amray towxiid iyo iimaan inay la yimaadaan oo nicmada Ilaahay aynan ilaawin, wuxuu haddana amray furuucu diin inay dhowraan oo ku sii socdaan. Ilaa aniga mu'min baan ahay, iimaanaa la iga helay, waxaan ku daraya iimaanku wuxuu keensanayay oo salaad in la dukado, sako la dhiibo, amarka Ilaahay la qaatana kuma socdo, wax meesha ku jira ma aha. Ilaahay wuxuu wa aqiimu salaata, salaada ooga, si qumaatiya u dukada. Salaad oo ma ahan salaad ay Towreed amartee, salaada kitaabka Ilaahay uu amrahaye, Nebi Moxamed uu idin farahayo, taas tukadu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba. Qur'aanka iyo nebigu waxay amrahayaan zake in la dhiibo, marka amarka qaato, zakada dhiiba wey. Warkacuu maca raakiciin, warkacuu rukuuca maca raakiciin, waxaa loola jeedaa salluu, dukada, maca almusalliinoo lama rabo keligiin inaad mid mid iyo guryaha meelaha ku dukataane, musalliinta tukanahayee rasuulka iyo asxaabtiisa ah imaada oo jamaacada gala. Jamaacadu inay ka fadli badan tahay salaatulmunfaridka ayaa aayadda laga qaadanaya. Irkacuu maca raakiciin u Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Oo rukuucda la cibaareeyey waa min tasmiyati lkulli bismi ljuz'i, kulligii in jus ka mida magaciisa la siiyo. Salaada waxaa ka mida ajzaadeeda ama arkaanteeda rukuuc. In la yidhaahdo marka salaada rukuuc lagu magacaabo waa sax, oo culimmada balaaqada iyo waxay yidhahdeen culimmada bayaanku way ka hadlaan kulligii qayb ka mida Magiciisii ayaa kulligaba lagu idlaaqaya oo la wada siinaya. Waa sidaa oo marka haddee juska ajzaada ama arkaanta salaaddu way badnaayeen. Wasjuduu maca saajidiin Ilaahay ma dhihin, warkacuu maca raakiciin. Salaadda ay duka jireen Yahuudda oo horey ay u duka jireen ayaa rukuuc lahayn. Marka waxa leeyahay salaad rukuuc la dukada, haddana musalliinta la dukada, keligiin ha dukanine. Ahmiyad iyo qiimo gaara ayay salaatuljamaaca leedahoo Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam salaatuljamaaca inay ka fadli badan tahay min salaati alfadi bi27 daraja. Sidaasuu Nabiga caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu rukuuca, maca raakiciina, kuwa rukuucsan micigooda rukuuca. Salluu maca almusalliin oo ah Muxammadin iyo wa asxaabihi wey. Ilaahay waxay ku soo degtay nimanka Yahuudda leh culammadooda waxay ahaayeen qaraabooyinka muslimiinta inay u yidhaahdaan: uhbutuu calaa diini Muxammadin fa innahu xaq. Nebi Moxamed diinkiisa ku sugnaada, sax wey. Ayaguna u dhaqaaqi mahayaan, imaam mahayaan, salaadii duka mahayaan. Marka war inaad afka kaliya ka sheegtaan lama rabee, salaada ooga, zakada dhiiba, tukada maca almusalliin, jamaacada muslimiinta ku soo biira. Saasuu Ilahay raalli ka yahay. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, khayr miyaad dadka faraysaan, wa tansawna anfusakum, nafafyaalkiinana ma halmaamaysaan, wa antum xaal tatluuna aada akhrinaysaan alkitaaba, oo kitaabkii Towraad aada akhrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaynan caqli lahayn? See wax u jiraanuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankan wuxuu Ilaahay la hadlayaa waa kuwa culimmada ah, kuwa culimmada ah oo markaas haddii Ilaahay kuu ronayaa si gaara looga dambeeyo. Waxay samaynayaan aqrabada iyo dadka markay si gaara hoos wax ugu sheegayaan, Maxamed waa sax, kitaabkiisu waa sax, sida xaqdaa waa sida, intaasay leeyihiin. Ayagii ma soo aadayaan, raaci mahayaan. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, see camalu Ilahay leh subxaana wa tacaala. Ama maahane kitaabkii Towreed ay akrinaya, xaqiya sheegaya, dadku inay Ilaahay raacaan oo ka dambeeyaan ay farayaan, ayagiina caamiliin maahanoo kuma camal falahayaanoo kuma dhaqmayaan. Waxaasoo dhan ceeb ayay idinku tuuleen Ilaahay subxaana wa tacaala. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, biri iyo khayr miyaad faraysaan dadka? Biriga waa biliimaani bimuxammadin. Wa tansawna anfusakum, nafafyaalkiinana ma halmaamaysaano, tatrukuunahaa falaa ta'muruunahaa bihi bilbiri, biriga fari maysaan, rumayn maysaan, soo raaci maysaan. Markii meelaha jamac iyo maxaafisha laysugu yimaadana waa inkiraysaanoo xaqiyaa qarinaysaan. Haddii qof qof la weydiiyo, loo weydiiyana, xaq wey, waa saxan yahay, laakiin uma soconno annaga, annagu uma soconno. Halkaasay warka ka bilaabayaan. Wa antum xaal tatluuna aada akrinaysa alkitaaba. Kitaabku waa Towreed. Maxaa ku sugan? Waciid ayaa ku sugan, laysku goodiyey qofkii camalkiisa iyo qowlkiisu iskhilaafo inuu ahlu naar yahay. Afalaa tacqiluuna, miyaynan caqli lahayno? Dad caqli lusaan uma dhaqmaane, caqliga miyaa idinka maqan iyo maanka iyo maskaxda? Maxaa idinku dhacay? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmaysta, wasalaati, salaad kaalmaysta. Wa innahaa, salaadu, la kabiiratun, waa mid weyn, ilaa cala alkhaashiciina, khaashiciinta mooye dadka kale salaaddu waa ku weyntaa, culays ayay ku tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray nimankan haddii shahwadoodu ka tambadisay oo xaqii ay qaado waayeen, naftoodu ay tustay inay xogaagoodaas ay dadka ka urursadaan, rishwadaa meeshooda ay ku noolaadaan, wuxuu Ilaahay u tilmaamayaa asbaab iyo duruq ay nafta ku xakamay karaan. Kow waxaa ugu horeeya wastaciinuu bisabri, inay horta sabraan oo gegsadaan oo ay waxa weeye isqabtaanaa la rabaa. Sabarkaas kaalmaystuu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda labaad, sabarkaa horeeya. Markii aad sabartaan oo cibaadada ku sabartaan, Waxa imaanaya inaad suuragal idiin noqoto inaad dukataan. Markaad dukataan oo si saxa u dukataanna, salaada xumaanta idinka reebaysaa. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar wey. Labadaasu marka Ilaahay amray inay kaalmaystaan si naftooda ay uga raayaan oo uga adkaadaan oo xaqa marka ay ugu sugnaadaan. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmaysto, sabra. Marka koowaad waa inaad sabartaan, nafta xabiso waxa ay nacayso, Nebi Moxamed inaad raacdaan, inuu xaq yahay inaad sheegtaan. Naftu way nacaysaa, soo maahan? Ku xabisa wey waxaas ay nacaysa wey. Wasalaati, salaadna kaalmaysto. Salaadu waxa weeye, ina salaata tanhaa can alfaxshaa. Rasuulka amar markuu murjiyo, baadara ila asalaa, salaada ayuu u degdegi jiray, ayadu waxa weeye ku qabowsan jiray, naftiisa ku qanci jirtay. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar oo dulqaad ah. Waxa weeye daacada lagu sabro, macsida laga sabro, masaa'ib markay dhacaan masaa'ibtaas lagu sabro. Wasalaati, salaadna kaalmaysta. Wainahaa, salaadu, lakabiiratun, waa mid weyn, lakabiiratun ay lahaqiilatun, mid culus ayaa loola jeedaa, ilaa cala alkhaashiciina, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistay oo mutawaadica oo daacada waxa weye naftiisa ku xasishay, dadka noocaasa uunbay u fududahay salaadu, inta kale uma fududa. Khaashiciintu tilmaamay leeyihiin: aladiina, khaashiciin, yadunnuuna, malaynahaya, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaaya inay yihiin, wa annahum ayagu raajicuuna inay yihiin kuwa laabanaya, ilayhi, ilaa rabbihim kuwa u laabanaya inay yihiin malaynaya. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah waxay malaynayaan inay Rabbi la kulmi doonaan. Waxaa lagu fasiray inay la kulmi doonaanoo sabarka ay sabrayaan iyo salaada ay dukanayaan hawaabkooda iyo ajarkooda inuu Ilaahay siinayo ka helayo, saasay malaynayaan. Marka yadunnuunadu waxay tahay bimacnaa yuuqinuuna, wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Malo kaliya ma ahee, yaqiin oo dhaba ay u aaminsan yihiin inay Rabbi la kulmayaan oo Rabbi uu hawaabinayo. Wa annahum ilayhi raajicuunana waxaad ka dhigaysaa marka inay dhimanayaan oo la amaal marinaayo, way aaminsan yihiin, way yaqiinsan yihiin. Qaybta horena waxaad ka dhigaysaa mulaaquu rabbihim, mulaaquu hawaabi rabbihim, Rabbigood hawaabkiisa iyo ajar uu siinayo inay gaarahayaan, haddana ay Rabbi hortagahayaan oo la soo bixinayo, bacthi uu jiro, yaqiinay u haystaan. Nimankaasaa khaashiciin la yidhaahdaa. Ayagaa salaada u fududahay, ayagaa jamaacada iyo meeshaas laazima, laakiin inta kale way ku culus tahay wey salaada. Aladiina, khaashiciin, yadunnuuna ay yuuqinuuna, yaqiinsan, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmaya, bilbacthi kula kulmaya, wa annahum ayagu raajicuuna inay yihiin kuwa laabanaya, ilayhi, ilaa rabbihim u laabanaya, fi laakhirati, oo fa yujaaziihim, Rabbigood markaasu amaalinayo, way aaminsan yihiin. Marka sidaas kalena way sheegaan, sidaa hore u macnaynaynay, mulaaquu rabbihim waxaa lagu macnaynaya inay hawaabkii Rabbi uu ajar siinayo wey, wa annahum ilayhi raajicuuna, bacigii iyo jase inuu jiro la isxisaabinaayo ayaa lagu macnaynaya. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu, xusa, nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii, nicmadii, ancamtu calaykum, aan idinkugu nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum, inaan idin fadilay, calalcaalamiina, caalamiintoo idil inaan idinka fadilay, taas xasuusta wey. Mar labaaduu Ilaahay ku soo celiyey reer Banu Israa'iil nicmada aan idinkugu nicmeeyey xasuustu leh. Cidda lala khidaabahayo waxay yidhaahdaan waa Banu Israa'iil oo xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam joogay Madiine iyo kuwii deganaa iyo wixii la halmaala, khidaabku ayagu ku socdaa. Nicmooyinka aan arki doono oo la tiri doono, Ilaahay uu noo sheegi doono, waxaa la siiyey ummadihii hore, reer Banu Israa'iilkii hore, xilligii Nebi Muuse iyo nicmooyin dhacay wey. Ilaahayna wuxuu leeyahay idinkaa idiin nicmeeyo, kuwaanu la khidaabaya. Waxaa la leeyahay nicamta aabbayaashii hore la siiyey, magaca iyo maamuuskii la siiyey, awlaaddana dambe nicmo la siiyo waay, ayagana waxa weye sharafa ugu jirta. Marka aabbayaashii hore nicmooyinkii Ilaahay u galay ayuu ku galladaysanaya oo kuwaan Ilaahay uu leeyahay idinkaa idinkugu nicmeeyey. Waa sidaa. Midda labaad.
Waxaa xasuusataan wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiintooda inaa idinka fadila. Waa caalamiin zamaanihim, xilligoodii nabiga intaa la soo dirin reer Banu Israa'iil caalamka ayagaa ugu sarreeyey, ayagaa ugu sharaf badnaa. Waxaa la dhihi jiray Shacbullaahi Almukhtaar. Waxay ahaayeen dadka ambiyada iyo nubuwada lagu khasisay oo Ilaahay uu doortay, noocaasay ahaayeen. Marka waa nicmadaas ayadoo laydin siiyo, Ilahay saa idiin maamusay, inaad wax ilowdaan ee iska daba wareeg iyo maanta wixii xaqi ah hadda ka daba wareegtaan, ceebay idinku tahay macnuhu. Yaa Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, udkuruu, xusa, qalbiga ka xusa, lisaanka ka xusa, nicmatiya, nicmadayda, allatii, nicmadii, ancamtu calaykum, aan idinkugu nicmeeyey. Wa annii, nicmatii ku cadfan tahay, wa annii anigu fadaltukum, inaan idin fadilay, cala alcaalamiina, caalamiintoo idil aan idinka fadilana xusa. Fadaltukum ay aabaa'akum cala alcaalamiina, waa caalamiin zamaanihim, kaasuu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu fasirahaya macnaha. Wattaquu yowman, maalin iska jira, yoomkoo laa tajzii nafsun, naf aynan gudayn, naftaasoo mu'minatun ah, can nafsin, naf xaggeeda, naftaasoo kaafiratin, gaalo ah, shay-an aysan ka gudayn, oo walaa yuqbalu minhaa, nafta hore, shafaacatun, shafaaco aan laga aqbalayn, walaa yu'khadu minhaa, nafta, cadlun, furasho iyo madax furashona aan laga qaadayn, walaahum, nufuustuna ma aha, yunsaruuna, in loo hiilinayo, loo gargaarahayo ma aha. Maalinkaasaa soo socda eh xasuusta oo iska jiruu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli Ilaahay subxaanahu wuxuu la hadlahayaa nimankii Yahuuddaha ayuu la hadlahayaa. Wuxuu ku baraarujiyey maalin nafu naf kale aysan wax u qaban karin inay jirto. Waa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi yowmun laa tajzi nafsun can nafsin shay-an. Naf naf kale waxba kama tarayso, waxay ka gudi karta lama arko. Naftii mu'minada ahayd oo Ilaahay raalliga ka ahaa, naftii kaafirada ahayd waxba uma qaban karto. Waxay u qaban karta lama arko, waxay ka tari kartana lama arko. Waa sidaa oo nafsun mu'minatun can nafsin kaafiratin sidaa lagu macneeyo. Walaa yuqbalu minhaa shafaacatun, nafta horeo mu'minada ah shafaaco lagama aqbalahayo. Hadde shafaacada waa laba shay markay ay tahay. Kow, haddii nafta loo shafeecayo ay tahay kaafiro hadday tahay, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, famaa lanaa min shaaficiin. In badanoo Qur-aanka ku soo arooro wax shafaaco la yidhaahdo iyo cid wax u tari karta inaysan jirin, waa haddii ay kuwa gaalada haw. Midda kale waa nafta waa mu'minaba ka soo qaad, laakiin shafaacadeeda marka loo shafeecayo waa inuu Ilaahay idno. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa unbaa lagu shafeeci karaaye. Qof waxaa way qof isaga shafeeci karo, wuxuu rabo u qaban karaa ma jiro. Walaa yuqbalu minhaa shafaacatun, halkaasay soo gelahayaan. Walaa yu'khadu, laakiin shafaacadu inay jirto axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa way ku sugnaatay, laakiin labadaas qolo shafaaco ma leh. Gaal horta looma shafeecin kow, ilaa waxa weye Nebiga Abu Daalib inuu u shafeecahayo, moolka naarta inta laga soo bixiyo meel oo xoogaa cagaha ay naarta uu kula jira la keenaayo, taas axaadiisa ayaa sugtay. Midda kale wixii ka soo haray waxa weye shafaacadu idanay rabtaa, ilaa biidni illaahi unbay ku ansaxaysaa ma ahane cid kale wax iska shafeeci kartaa uma jirto. Naftii laga qaadi maayo wax la yidhahda madax furasho ta dhiibto qofka naarta ku xiran oo ku jira in la maanta wax halai furto oo ha laygu bedelo, waxna ha layga qaado, maalintaa ma jirto. Jaanisyada wax in la furto iyo wax in layska qaado adduunkaanay ka furan yihiin. Hadda intay goori goor tahay oo jaaniska aad waxa uusan dhammaan, ha beerdarayna, is-ilaaliyu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Loomana hiilin walaahumta nufuustii u celi, nufuustaa la soo sheegay loo hiilin maayo, cadaabka Ilaahay lagama daafacaayo haddayna amarkii qaadano. Waxay cadaabka uga badbaadi dunyada intay joogaan isa samay. Wattaquu yowman, maalin iska jira, khaafuu yowman wey, yoomkaasoo laa tajzii fiihi a meesha ku jirta caa'idkii wey ama waxa raabidkii, laa nafsu naf aysan gudayn, naftaasoo mu'minatun ah, can nafsi naf xaggeeda, naftaasoo kaafiratin ah, shayan aysan ka gudayn, waxba ka taraynin. Walaa yuqbalu, haddana aan la aqbalayn, minhaa nafta hore mu'minada.
Shafaacatun aan laga aqbalayn, walaa yu'khadu haddana lama qaadahayo, minhaa naftii cadlun madax furasho lagama qaadahayo, fido lagama qaadayo. Cadlun ay fidaan furasho oo dadkaas naarta la geliyey ay ku furtaan. Walaahum nufuustu ma aha yunsaruuna in loo hiilinayo ma aha, yumnacuuna min cadaabillaahi in laga mancinayo loo diidaayo ma ahanu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waid waqti xusa reer Banu Israa'iil najaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn aalkiisii, Fircawn iyo qoomkiisii aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum xaalay idin haleeshiinahayaan suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ay idin haleeshiinahayaan aan idinka badbaadinay. Yudabbixuuna waxay gowracahayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay ka sheexayeen oo ka tagakum dumarkiinna. Wa fii daalikum kiinaas oo cadaabka ah balaa'un balaa iyo imtixaana ku sugan, balahaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Nicmadii koobaad waa tana Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay reer Banu Israiil ugu gala. Waxay tahay nimankan reer Banu Israa'iil waxaa aada u dhibaatay jiro, addoonso jiray niman la yidhaahdo Qibdiyiin oo Fircawn madax uu yahay ama faraacino la yidhahdo, faraacino nimankaasa addoonso jiray. Waxayna ku bilaabataa la yidhi addoonsigaasi odagii Fircawn ayaa yooday, wuxuu arkay nin dhankaas Shaam ka yimid oo markaas nin kastoo Qibdiya ka takhallusahayo oo waxa weeye gubahay dilahaya. Markaasuu wuxuu u tagaa la yidhi kuwo kahanaha oo faalshowyaala ayuu u tagaa, wuxuu yidhi hooyadaas arkay ii fasira. Waxay dhaheen nin dhankaas iyo Shaam ka yimid ayaa boqortooyadaada u baasbixi doonay oo reer Banu Israa'iil ah, idinkoo dhanna isagaa idin baabi'i doona haddaa faraacino tihiin. Markaasuu go'aan ayuu soo rogay, go'aanuu soo rogay. Go'aanka soo rogay wuxuu ahaa in umulisooyinka o dhan horta meel isugu keeno, hal meel wax umuliya meel isugu yimaadeen, meeshaas meel ahayna aysan naaga ku dhalin. Cunuga dhasha hadduu wiil noqdo in la dilo oo dhegta dhiigga loo daro, hadduu gabar yahana waa la daynaa. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum, saasuu ahaa. Waxaa kaloo intaas wehelisay way isaga shaqaysan jireen, ya kuwa waxa weye dhulka beerahay u fali jireen, kuwa xoolahay u raaci jireen, kuwa u xamaalaya, kuwa faryaamo iyo magaciisay u ahaayeen. Qofkii aan shaqo awoodinoo Bani Israa'iiliyana waxaa lagu samey waxa leeyahay jizyo iyo lacag baada ayaa dusha laga saaraya hadduusan qofku shaqay karin. Taasuu marka Ilaahay ka warramaya sida saa usaas u wadeen oo u gumaadahayeen sanawaad markii la dilay aalaaf la waday dilkaas oo intaasoo kun la dilay ayaa kuwii faraacinadii laftigoodu qayliyeen. Waxay yidhaahdeen nimanku waa noo shaqeeyaan, sida muuqata waxa isku haray odayaal gaboobay iyo naago kaliya. Dadku hadday odayaal iyo naago kaliya noqdaanna ma shaqaysan karaan, bulsho jirta maaha. Bulshada xooggeedu waa ragga, raggii waa dhamaaday, ilmihii la waa la dilaya, wax soo koraya ma laha. Waxay nagu soo socdaa oo dantu nagu qasbaysa annagu inaan xamaalano shaqayno. Marka shaqada dowladda waa inay wax ka beddeshaa. Waxaa la yidhi marka sanadna wixii dhashay ha la dilo, sanadna ha la daayaa, sanadna ha la dilo, sanadna ha la daayo. Marka sanadkii la daynaya Nebi Haaruunaa dhashaa layidhi, saasuu ku badbaaday. Sanadkii waxaa la dilahaya Nebi Muuse waa ugu dhashay, asaga waa tii hadda badda iyo qisadiisa waxa weeye Suuratu Daaha iyo meelo badan aan ku arki doono unbaa waxa weye ka badbaadiyey. Saasuu marka waxa weye Nebi Muuse markii ugu dambaysay oo haddee xaaladdu qisada way sii socon doontaa, Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Muuse amar siiyey nimankaas reer Banu Israa'iil cadaabka ku jira, cadaabkaas inaad ka dulqaadida la rabaa oo aad ka soo wadid Masar iyo carrada ay joogaan. Ilaahay marka Fircawnna waa halaagay iyo qoomkiisii, reer Banu Israa'iilna cadaabkii ay ku jireenuu Ilaahay ka bixiyey. Taasuu marka Ilaahay ka warramaya, wuxuu leeyahay nicmadaas aabbayaashiinnii ayaan u galuu leeyahay. Maanta marka idinkana waxay ahayd nicmada aad ka shukrisaan. Waid waqti xusa, waid waxay ku cadfan tahay wattaquu yowman, wadkuruu, wadkuruu waxay ku xusan tahay udkuruu nicmatiyaa ku cadfan tahay. Wadkuruu id xusa najaynaakum aan idin badbaadinay Min aali fircawna, Fircawn aalkiisi aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, xaal ay idin haleeshiinayaan, yulxiquunakum suu'al cadaabi, cadaabka midkiisa xun, oo waxa weeye xamaalashada iyo baadda iyo waxa weye xamaalka iyo rarashada ay raranayaan, cadaab xun waaye. Kaasay idinku hayeen, annagaa idinka badbaadiyen, dad ahlu sharaf ah oo madax oo carrada ay waxtaa Masar xukuma aa idinka dhigna wey. Cadaabkii marka waa kana: yudabixuuna, waxay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, waxay ka sheexayeen oo ka tagayeen, nisaa'akum, naagiin. Naag waa noo shaqaynaya, waxba macno ma lahay dee, laakiin wixii nina waa in qoorta loo jaraa markuu dhasho. Wa fii daalikum, kiinaas oo ah cadaabka, balaa'un wey, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbiin ka ahdo, imtixaan wey. Wanabluukum bishari waalkhayri, shartu waxa wey imtixaan wey, balahaasoo cadiimun weyn. Ama waxaad dhihi kartaa wa fii daalikum, kiinaas oo waxa weeye min injaa'ikum, badbaadinta aan idin badbaadiyey, balaa'un, nicmo weeye. Marka nicmo wey, balahaasoo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyno, nicmo weynaa la idiin galay, shukrigaana laydinkaga fadhiyey, kufri laydinkagama fadhin wey. Shukrigana waxa ugu horeeya Ilaahay oo la rumeeyo, rasuulka Nebi Maxamed oo la adeeco. Mar labaad, nicmo labaad waa tana: waid waqti xusa faraqnaa, aan dhambalnay ama dilaacinay, bikum, bisababikum, haddaad tihiin Banu Israa'iil sababkiinna, albaxra, badda aan u dhambalnay, oo fa anjaynaakum, aan idin badbaadinay, wa aqraqnaa aala fircawna, Fircawn aalkiisana aan maashaynay, wa antum xaal tanduruuna, aad fiirinaysaan waxa dhacaya iyo siday u hafanahayaan oo biyaha uga dhargahayaan reer Fircawn, idinkoo u jeeda ayaan maashaynay. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, baddaan idinkaa jeexnay bisababikum. Aayado kalaa Ilaahay ku caddeeyey. Muusaan u waxyoonay an idrib bicasaaka albaxra, ushaaliya badda ku dhifo, fanfalaqa, markaasuu kala dhambalmay, fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, qayb walba waxay noqotay buur aan dhaqaagayn, dhagaxa. Biyihii way fadhiisteen, dhagaxay noqdeen. Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen 12 jufo ama 12 lafood, 12 waddo oo waddo kasta waxa weeye buur biyaha fadhiso, saas ay dhinaceeda ka jirto ayaa ka samaysata badda dhexdeeda. Waa middaas marka waid faraqnaa bikum albaxra, qaabka loo dhambalay oo loo kala dilaaciyey, Nebi Muuse usha ku dhiftay, 12 waddaa ka samaysantay, biyihiina waa fadhiisteen. Faanjaynaakum, waan idin badbaadinay. Ilaa ayagu badda waxaa layi gala, badda markay tageenoo loo kala dhambalay, halkaasay waxa way ka gudbeen wey, way ka qulquleen ilaa midkii ugu dambeeyey uu ka baxay. Faanjaynaakum, Ilahay leeyahay. Wa aqraqnaa aala fircawna, Fircawn aalkiisana waa maashaynay, maca Fircawn, asagay intuu watay nimankii faraacinada ahaa oo soo raacdaystay. Waxay yidhaahdeen meeshaan ay Banu Israa'iil ku qulquleen idinkuna ku qulqula. Markay ku soo qulquleen, reer Banu Israa'iil ninkii ugu dambeeyey uu ka baxay, faraacinadiina kii ugu dambeeyey uu ku soo xarooday, markaasaa faqashiyahum min alyami maa qashiyahum, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa atbacahum bijunuudihi, suma ciidankiisuu la dabagalay, waa raacay. Kii ugu dambeeyey markuu ku soo xarooday Banu Israa'iil, kii ugu dambeeyana uu ka baxay, Ilaahay waxa weeye waa maasheeyey. Wa aqraqnaa aala fircawna, waa sidaa. Wa antum tanduruun, idinkoo fiirinaya oo u jeeda ayaa baddii isku daboolantay. Ayagii meeshaasa ugu dambaysay, khalaas, nicmadaasaan idiin galay, waa nicmo weyn, xasuusnaada, ha ilaawinina. Waid waqti xusa faraqnaa, aan dhambalnay, bikum, bisababikum, Banu Israa'iiluu Ilaahay la khidaabaya, albaxra, badda sababkiina aan u dhambalnay, oo fa anjaynaakum, aan idin badbaadinay, wa aqraqnaa aala fircawna, Fircawn aalkiisina aan maashaynay asagoo la jira, wa antum xaal tanduruuna, aad fiirinaysaan aan maashaynay. Maxaad fiirinaysaan? Ila indibaaqi albaxri, baddu markay ku daboolantay, calayhim, calaa aali fircawn, Fircawn qoomkiisa. Id waqti xusa waacadnaa Muusa, Muuse aan la ballannay, 40 leylatan, 40 habeen aan kula ballannay. Uma dabadeed ittakhadtum, waxaad ka samaysateen, alcijla, weylkii, min bacdihi, bacdi dahaabihi, Muuse tegiddiisa ka bacdi, ilaahan ayaad ka samaysateen.
Wa antum xaal daalimuuna aad tihiin kuwa dulmiyey anfusakum, nafafyaalkiinna kuwa dulmiye aad tihiin, ayaa dibigii caabudeenoo ilaah ka dhigateen. Waa nicmo labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey reer Banu Israa'iil. Nicmada ballanqaad horoo waxaa jiray ah reer Banu Israa'iil haddii Ilaahay badbaadiye, gacanta cadowga Fircawn uu ka bixiyo, Ilaahay wuxuu yidhi Muuse kula ballamay, waxaan usoo dejinayaa kitaab ay ku dhaqmaan, ku noolaadaan, isku xukumaan, sharaftooda ay ku jirto, oo Towreed la yidhaah. Baddii markay ka soo baxeen oo Ilaahay soo badbaadiyey, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu yidhi meesha la Jabaluduur oo markii hore Ilaahay aan kugula hadlay, halkaas imow 40 beri markay dhammaato. 40-kaas berina waxaa la yidhaha cibaado iyo soom sii wad. Ya waid wacadna Muuse 40 laylatan, oo 40-ka aayad kala Ilaahay wuxuu ku markii hore 30 ay ahayd, wa wacadnaa Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bicashrin, 10-na gadaalaa looga daray, saasay 40 ku noqoto. Suurat Lacraaf iyo halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ee 40-ku hal mar ma ahayn, markii hore 30, 30-kii markuu dhammaadana 10, 10-ka waxaa la yidhahday oo bisha hadda Muxaram 10-kaasaa la sheegay, 10-ka ugu horreeya inay ahayd lagu daray. Markii Nebi Muuse reer Banu Israiil wuxuu yidhi kitaabkii ayaa noo doonayaa reer Banu Israa'iil ay isku xukumi lahaayeen oo ku cibaadaysan lahaayeen, ku dhaqmi lahaayeene, waa kaasay hadda waxa wey hadda waa mu'miniin, halkaas sii jooga. Jibriila waxaa la yidhaahdaa faras u keenay Muuse oo ku qaaday, faras la yidhaahdo waxa weeye farasulxayaat, oo meesha uu taabto waxa weye wax ay noolaanayaan, geedku ka soo baxayo meeshuu cag qoobka saaro. Kuwaan Banu Israa'iil waxaa ku jira nin munaafiqoo Saamiri la yidhahda. Suuratu Daaha ayuu Ilaahay ku faafiyey, ku faahfaahiyey qisadiisa, oo laa misaasa habaarku kii ku dhacay waa markii dambe. Saamirigaasaa ku dhex jira nin munaafiq ah, muumin dhaba maahaynaa la yidhi, oo Towreed iyo aaminsan rumaysan oo loodu caabudi jiro, cibaadada loodu jeclaa. Nebi Haruun Ilaahay uga tegey. Markii waxaa la yidhi 20 beri, 20 beri markay joogaan, ilaa 40 beri ayna ka maqnaanayo ahay moogtaa, waxay ka tiriyeen habeenkii maalinka kala tirsheenaa la yidhaha. 20 maalmood markay dhammaatay, 20 habeen lagu dara waa imisa? 40. Muuse xagguu aaday dee? Maxaa ku dhacay? Wuxuu soo waayay, loo fadhi maayo. Waxay jiteenaa la yidhi nimankaasu waxba xuliyi iyo bilado ay faraacinada ka qaateen oo aroos uga caariyeeteen oo badan oo sidaas lagu soo habeenkii lala soo guureeyey. Markaasaa le waxaan dada aska leh, maxaa la samaynaya? Hala gubo, daba inta la shiday a lagu shubo. Saamiri wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaaday faraskii, qoobkiisa meeshuu saaray ciidduu soo qaadaa la yidhaha, isaguna wuxuu ku tuuray ilaa waxay Nebi Haaruuna jooga, waxa waxaan aan gubnaa lay, annaga xalaal nooma ah. Nebi Ilaahayow, aniguna gacanta waxaan ku haya maku ridaa? Uu dhaal waa ku ciiddii ku tuuray, dabkii iyo wixii oo dahabkii waa isku shiilmay, dibiguu noqday. Ya dibi oo waxa weeye caadi oo dhawaaqaayo buux leh aa ka soo baxay. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa u dhaa marka. Ilaa isaga mogta awal looda caadido u jeclaa mogta, waana meeshii ay ka yimaadeen oo nimankii faraacanada gumaysan jiray dhaqankoodii waxay caabudi jireen, wixii la fiicnaaday ayagoo dhan iska daba shubay, dibigii caabuday. Dibigii noocaas ahaa ayay caabudeen nimanku. Marka nimankii dulligii Ilaahay hadda ka badbaadiyey oo dhagahooda ka sii dhawaaqaaya, nimankii ku hayay ficilkoodii iyo dhaqankoodii inuu la fiicnaado ay dib ugu laabtaan, Ilaahay wuxuu leeyahay foolxumo waaye horta, ya foolxumo. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay haddana mar walba Ilahay waa idiin nicmeynaya, waa idinka badbaadinayaaba waxaad gashaan. Waid waqti xusa waacadnaa Muusa, Muuse aan la yaboohtannay, aan la ballannay, waay aan la ballannay. Oo waacadda faacaladu waa ficlu ithnayna la yidhaha, la yaboohtanay haddii la yidhaha sida lagu wado. Ilaahay waxa weeye ayaa la ballamay Muusena, maadaama dhankiisa uu ballanka oofinaya, isaguna isagoo ballanka dhankiisa ka qabtuu ka dhigan yahay wey. Marka waid waqti waacadnaa aan la yaboohtanay ama la ballannay xusa 40 laylatan aan kula ballannay, 40 hameen markay dhammaadaan ayaa kitaabkii 40-kana halkaa kusii diyaargarow. Uma dabadeed ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla weylkii. Cijliga waa dibiga yarkaa waa weeye. Min bacdii bacdi dahaabihi Muuse markuu tago kitaabkii aad ku dhaqmi lahaa idiin doonay dabadeed, ilaahan ayaad ka ilahna soo qadaraya muxuu ka Ilaahan ayaad ka samaysateen ood caabudeen. Taasu marka waa dembi. Wa antum xaal daalimuuna aad tihiin kuwa dulmiyey, nafafyaalkiinna dulmiyey, itikhaadka dibiga aad samaysateen ku dulmiyey ayaa waxaa samaysateen uu le. Uma dabadeed cafawnaa cankum, waa iska kiin cafinay. Min bacdi daalika, itikhaadkaas kadib waa iska kiin cafinay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaanoo nicmada aan idinkugu nicmeeyey aad ka shukrisaan, idinkoo xumaantaas sameeyey. Uma cafawnaa cankum, cafwigaas waa nicmo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil uu galay ee wasaa sameeyey oo qayrkii caabudo, dibi caabudo, xaqii waa ridoobeen, riddo iyo sameeyeen. Ilahay wuxuu leeyahay kii cafinuu leeyahay. Waxaan idin cafinay inaad waxa weye maanta laydinka raba inaad shukrisaanoo aad tidhaahdaan Ilahay saa nuugu nicmeeyey oo aabbayaasheena u badbaadiyey, maantay inaan amarkiisa diidno sax maahan aa laydinka raba. Waid waqti xusa aataynaa Muusaa kitaabkii Towreed walfurqaana aan siinay. Cadfu tafsiiraa la yidhaahdaa. Kitaabna waa yahay, waa qoran yahay. Furqaan waa yahay, faariq bayna alxaq waalbaatil waaye, xaqa iyo baatilku kala caddaynaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan oo amarkiisa qaadataan oo hoos u fiirisaan ayaad mudan tihiin. Waa nicmo kale oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu ku soo dejiyey kitaab magaciisa Towraad la yidhaahdo, alkitaaba. Haddana walfurqaana, laba ma kale eh, waa isku mid. Maxaa la isugu cadfay? Laba sifuu leeyahay. Mar waa maktuuba, waa qoran yahoo alwaax ayuu ku qoran yahay. Marna waa faariq bayna alxaqi waalbaatili. Marka labadiisi sifaa la isugu cadfay, alkitaaba walfurqaana la yidhi. Hal kitaab Towreedow, kitaabka noocaasa oo xaqa caddaynaya, baadilka sheegaya aan idin siino, Nebi Muuse idinkugu soo dhiibnay. Waxaana mudan tihiin inaad hanuuntaanoo kitaabka amarkiisa aad qaadataan oo ka dambaysaan, sida kuwa dhagxaanta caabudo kale maydnan ahayn. Maxay tahay u leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacala, maxaa idinku dhacay intaasoo nicmaha idin siiyey? Wayda waqti xusa aataynaa Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba aan siinay, kitaab aan siinay, walfurqaana aan siinay. Furqaan iyo kitaab waa isku mid, cadfu tafsiiri, ay alfaariq bayna alxaqi waalbaatili waalxalaali waalxaraami. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna bihi, kitaabka inaad ku hanuuntaan, min adalaali, baadida aad uga hanuuntaan. Waid waqti xusa haddana, waid waqti Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qaala Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, innakum idinku dalamtum anfusakum, nafafyaalkiinna ayaa dulmiseen, biitikhaadikum, yeelashadiinna, alcijla, weylka ama dibiga ilaahan aad ka yeelateen, nafafyaalkiinna aad ku dulmiseene. Fatuubuu ilaa baari'ikum, allihiinna khaaliqaa oo idin abuuray u toobad keena. Faqtuluu anfusakum, nafafyaalkiinnana dila. Daalikum, kiinaas oo ah qatlu nafsi, ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, allaha idin abuuro khaaliqiinna agtiisa idinkuu khayr badan. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu, waa mid toobad aqbal badan, alraxiimu, oo naxariis badan. Weli nicmooyinkii reer Banu Israa'iil Ilaahay u galay ayaa noo socda. Marka horena waa u soo qaadanno usluub waxa weeye khayru mubaashiro. Annagana Ilaahay waa mu'miniintana Ilaahay waa la hadlaya, mu'miniintana Ilaahay waa la hadlaya. Oo haddii sidaasoo kalea la idinkugu nicmeeyey, sababtaa waxaa la yidhaahdaa waagi hore dadkii mu'miniinta oo soo islaamay qabla alislaam dulliyay ku jireen. Reer Banu Israa'iil markay faraacinadu ay ilmaha ka dili jireen, ayaguna waa noloshay ku duugi jireen. Way ka soo baxeenoo nicmay heleen, waxay noqdeen mustadcafiin, sida reer Banu Israa'iilba ay mustadcafiin u ahaayeen oo faraacino ay gumaysiiyeen, gaaladaas madaxa ka garaaci jirtay. Haddana way xoroobeenoo nasri iyo guula Ilaahay siiyey, sida reer Banu Israa'iil uu faraacanid Ilaahay uga xoreeyey. Qaabka fiiri marka, waa qaab isku eg waaye markii la fiiriyo qisada say u socoto. Waxay tahay arrintan, Nebi Muuse isagoo kitaabka ugu maqan ayaa Ilaahay wuxuu u sheegay nimankii inay gacanta ka baxeen oo ay ridoobeen. Marka Nebi Muuse Wuu la hadlay qoomkiisii reer Banu Israa'iil. Inta uu soo cararay oo u yimid ayuu wuxuu yidhi: "Innakum dalamtum anfusakum", nafafyaalkiinna waa dulmiseen, meelaad uga dhacdeen, naaraa u soo jiideen, biitikhaadikum alcijla ilaahan, inaad debi ilaah ka dhigataan oo aad tidhaahdaan waa ilaaheenni, Muuse waa maqan, waa dhumay, Ilaahay waa kanaa. Ilaa faqabadtu qabdatan min athari rasuul Muuse Saamiri markuu ciidda soo qaadaya aayaddaas, macnaha Suuratu Daaha ayaa noo faahfaahi doonta insha Allahu tacala haddaan gaarno. Taas Ilahay wuxuu le waa ku dambaadeen, meel ka dhacay idinku tahay, fatuubuu ilaa baari'ikum, Ilaahay idin abuuray u laabta. Waxaanu ilaah ma aha, waad rumaysnaydeen, Towraad waxa aaminsanayd inuu waxa weye Ilaahay idin badbaadiyey, maxaasaan u yeesheen, u ridowdeen? Rabbi u laabtuu. Weliba toobadkeenka wuxuu ku ansaxayaa oo sax ku noqonayaa inaad islaysaan. Toobadkeenku maanta dil waayaa la dhaha. Faqtuluu anfusakum, nafyaalkiina dila. Ninka beri ah oo asagu aan dembaabin, dibiga aan caabudin, oo idinka mid ah mujrimka dembiilaha oo murtadka ah ha dilo. Markaasay isku bilaabeen seefo sida qacda la isugu hayay, malaayiin iyo boqolaal markay intaa ay kumnaan iska dileen oo saa isku laayeen. Haddana waxa weeye Nebi Muuse Ilaahay ba u tadarucay. Ilaahay waxa weeye wuxuu yidhi waa ka toobad aqbalay reer Banu Israa'iil, wuu u sheego fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay, joojiyaa la yidhi dilka say isku dilahayeen, joojiyaa la yidhi. Sidaas inaad isku dishaanna waxay ahayd mid khayr badan. Maxay ku khayr badan tahay? Waxay ku khayr badan tahay ninkii dhintana shahaaday u tahay, waa nin shahiidaho Ilaahay agtiisu darajo weyn ku gaaraya. Kan noolna kafaaratu gud ya kafaaratu dunuub ayuu qatligu u yahay oo amarkiiyuu qaatay. Marka dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum, macnuhu waa sidaas wey. Saa idinku khayr badan, kii dhinta waa shahiid, ka kale waxa weye dembigiyaa looga dhaqa midka noolkii wax dilay. Ilahay idinka toobad aqbalay. Marka waid waqti xus Nabi Muxamedow, qaala Muusa kiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, innakum idinku dalamtum anfusakum, nafafyaalkiinna waa dulmiseen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashada alcijla weylkii ilaahan aad ka yeelateen ayaa nafafyaalkiinna ku dulmiseene. Khaaliqiinna u laabta, ilaa khaaliqikum min cibaadatii uga laabta cijliga cibaadadiisa. Sidaad ugu laabanaysaan, faqtuluu anfusakum, nafafyaalkiinna dila, liyaqtul albarii'u minkum almujrima, daalikum kiinaas oo qatliga inaa islaysaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum, rabbigiinna khaaliqa oo idin abuuray agtiisa idinkugu khayr badan. Ficil Ilaahay uu raalli ka yahu idin waafajiyey. Daruura waxa inta loo soo diro oo mugdi noqoto, qofka uu dilay ma aabihiisa mise waa uma jeedo, qacda isku bilaabeen. Saasaa idin khayr badanoo shahaado iyo waxaad ku gaaraysaan toobad aqbalaad ku gaaraysaan. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Marka inuu Ilaahay idinka toobad aqbalay ayaduna nicmo weyn. Aabbayaashiina ayaa loo galay nimankaan murmahayo hadda maanta laga kari la'yahay, waa marka waa khaldantiini. Innahu Rabbi huwa Rabbi attawaabu, waa mid toobad aqbal badan, Alraxiim oo naxariis badan. Waid waqti xusa haddana qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa narallaaha, ilaa Ilaahay aan aragno, jahratan, caddaan aan u aragno. Fa akhadadkum markaa fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, biriq ayaa idin qabato idinku dhacday, wa antum xaal tanduruun aad fiirinaysaan. Saano kale loo fadhiya ninkaanay ku dhacaysaa nab, intii kale waa ujeeda ilaa marka ugu dambeeya ay ku dhacdo idinkoo fiirinaya oo biriqtu waxa weye nin walba ay waxa weye Ilahay ku taagayo, saasaa idinku dhacday. Waa qiso kale iyo nicmo kaleo Ilaahay u garay. Qisadaana maxay tahay? Waxay tahay markii muddo ay islaynahayeen, Ilaahayna uu ka toobad aqbalay reer Banu Israa'iil. Wuxuu yidhi Ilaahay 70 nin oo kuwa xulka inta soo wadatid ee meesha Jabalduur la yidhaahdo emow Nebi Muuse, ictidaar iyo cudurdaar adigoo bixinaysid oo ka wakiila reer Banu ragna soo wakhtaara Musa 70 ya 70 ninuu soo doortay. Quraan aayadda kale saasay tilmaamaysaa. 70kii way soo raaceen lictidaari Bani Israa'iil ay ula socdeen Nebi Muuse. Halkaasay waxa weeye markay meesha yimaadeen waxay meeshaan fadhiista, halkaas sii jooga wey. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan la hadlayaa. Markaasay waxay dhaheen 70kii waaday dadkaan sidaan dhahay, annaga kuu rumayn mayno, warkaagana qaadan mayno ilaa Ilaahay ay indhaha noo saarto.
Meeshii Ilaahay kulaasu ma joogtid, indhaheenna aan ku aragnayna. Ha nimanka macangegnimadooda iyo iska daba waa raggii Ilaahay macnaha uu ka soo xulay waayo, raggii uu ka soo xushay ayagiyaa macangegiin waxay noqdeen luqaafaa oo gadaal u socda. Ilahay indhaha noo saaray dheen, haddii kale waxba kama jiraan. Saas markay yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biriq dhacayso hanqara ayuu ku laayay iyagu dhan. 70-koodii waa la dilay. Markii 70-kii Ilaahay dilay oo ay dhinteen, Nebi Muuse Rabbiguu tuugay. Waxaa la leeyahay Nebi Muuse asagaa dilay oo shirqoolo mashimay, saasuu u waday. Rabbiyow, waa soo celiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu soo nooleeyey. Marka taasu waa dambaysaa, waa aayadda dambe. Ayagoo u jeeda ayaa hanqar inta Ilaahay ku soo daayo ay mid mid u talfiyeen wey, 70-kii waa dhinteen. Marka dadka hadlaayo dhahaya yaa inakum Nebi Muuse la hadleen waa 70-kii, waxayna wakiil ka yihiin inta kale. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa Ilaahay aan aragno, jahratan, caddaan aan u aragno, indheheenna aan ku aragno Ilaahay. Ilaahay indhama qaban karaan. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, biriq ayaa idin qabatay, assayxa wey. Famuttum, markaasaad dhimateen, halkaasaad ku dhimateen. Wa antum xaal tanduruuna aad fiirinaysaan, maa xalla bikum, waxa idinku degay oo idinku dhacayo, idinkoo u jeeda oo habba kii nool oo kii dhinta fiirinaayo ayaa waxa idinku dhaceen. Marka dhibaatadaas aa geysateen oo jariimada ah, haddana Ilaahay waa idinka badbaadiyey oo waa idinka toobad aqbalo. Waa tana uma dabadeed bacadnaakum, waa idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna ka bacdiyaa idinsoo noolaynay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan, nicmatanaa bidaalika, noolayntaas nicmaynta aan idinkugu nicmaynay inaad ku shukrisaan ayaa la idinka rabo maanta aad amarkayga qaadataan. Markii nimankii ay dhinteen, nimanka waxa weeye waa lagu canaananayay ee ajalkoodii iyo wakhtigoodii ma dhammaan. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum, dhimasho ka bacdi Ilaahay wuu soo nooleeyey. Markay soo noolaadeen oo soo baxeen, caadi noqdeen, ilaa markii ugu dambeeyey ay ajalkooda marka ay dhintaan saas. Marka taasuna waa nicmo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ahayd inaad shukrisaano nicmada aad ka shukrisaan. Uma bacadnaakum, waa idin noolaynay, waa idin soo bixinay. Waxa macnaheedu waxaa waaye axyaynaakum, waa idin noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiina ka bacdi, waa 70-kiini. Atuhlikunaa bimaa facala sufahaa. Nebi Muuse waa kii ku ducaysanaya moogta oo nimanka yidhahdeen arina Allaha jahratan, saasaa loo laayey. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Ilaahay kuwa jooga ee xilligii nebiga jooga ayuu la khidaabaya. Wadallalnaa, waxaan haraynay, calaykum, dushiinna waxaan ku haraynay, alghamaama, daruur. Wa anzalnaa calaykum, dushiinna waxaan ku soo dejinnay, almanna, malab, iyo wasalwaa, kabaray. Wa qulnaa, waxaan nidhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay kuwiisa wan wanaagsan wax ka cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, nimankaas reer Banu Israa'iil nama aynan dulmin, walaakin lagu noqoye kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna, inay dulminahayaan, anfusahum, nafafyaalkooda inay dulminahayaan, saasay ahaadeen. Waa qiso kale iyo nicmo kaloo Ilaahay uu u galay subxaana wa tacaala. Maxay tahay? Badda markay ka soo tillaabeen, Ilaahay wuxuu yidhi udkhul arda almuqadasata alatii, macnaha aayaddaa sii wad, ardadaas muqadasada oo waxa la yidhaahdo ardul Falastiin iyo Baytulmaqdis, Baytulmaqdis galaa la yidhi, ardadaas galaa la yidhi. Waxay dhaheen ina haahunaa qaaciduun, uma soconay dhe, annaga intaan joogaynaa. Ina fiiha qowman jabbaariin. Qoomka Ilaahay waa ku ogaa nimanka jabbaariinta ee awoodda badan la dagaalama, magaaladana ka bixiya, idinku galaalaya halkaas. Ayagu waxay yidhahdeen geli mayno. Faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Adiga waxa weye walaalkaa Muusow, adiga walaalkaa Haaruun la soo dagaalamaya nimanka, anu intaan sii fadhinaynaa. Markaasaa waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo tiih, Ilaahay ku iska daba wareeg, ya yatiihuuna fi lardi. 40 sano ayay saa isaga daba meeraysanaya meel la yidhahdo ardu Siina oo saxraa ah. Waxa wey saas isaga daba meeraysanaya, Masar ka soo baxeen, ardu Siina ay ka daba wareeg 40 sano. Meeshii marka Biyo male oo cunto male oo baad male oo hoos male, waa meel saxaraa. Ko waxaa uga horeeya markay qoraxoodeen oo say isaga meeshii ay saakay ka tagaan, marbi ayuu taagan arkaan tiiha ku dhacay. Qoraxdu markay qabatay, daruur cadara oo hoos ah oo aan waxa weeye qoraxda ka ilaalisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda soo saaray. Wadallalnaa calaykum alghamaama, hamaamku daruurtaas wey, saxaabkaas uu Ilahay ku hoosiiyey. Meesha waa meel saxaraa ah. Midda kale, cunay u baahan yihiin. Waanzalnaa calaykum almanna. Manni wax weye malab ayaa waxaa la yidhahdaa min duluuci ilfajri, waagi markuu soo baxo ilaa qoraxdu ka soo baxaysa, ilaa waagu ka dhasho inta udhexaysa ayuu samada uga soo degahayaa. Malab waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay bahal un xabagaho, sida malab caddaha u ego, xabag xabagaho, xoogaa isku dhanaan oo magacyo badan uu leeyahay oo tafaasiir badanaa laga bixiyey. Adigu waa nicmo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waa malab waa la yidhi, biyo weeye waa la yidhi, waa xabag oo malabka u eg intaba waa la yidhi. Almanna adigu sidaas oo malab malab ayay dhihi culimada. Kaasay qaadanayaan, way cunahayaan. Waxay kaloo Ilaahay siiyo ku nicmeeyey cunto intaa kale uguma filnee, wasalwa. Salwaha jamcu salwaatin waali. Wuxuu leeyahay addayru sumaana, shimbirka la yidhahda assumaana waa shimbir waxaa la yidhahda aan sidaas haadid badan saas ma leh oo meel dheer ma gaaro, daba dheer oo magaciisiga ma laha. Baasha oo diirinta la yidhahda camalo kuusan oo waxa weye magaciisiga oo intay soo qabanayso meesha iska buuxda Ilahay usoo dejinahaya ay iska qalanahayaan. Malabkaas iyo shimbirkaas salwaha la yidhaahdo oo hilibkiisu caafimaad yahay. Bacdulmufasiriin waxay sheegaan hilibka salwaha wuxuu daawo iyo jilciyaa quluubta. Nimankaana waa nimo quluubtoodu qallashay. Labadaasaa Ilahay ku quudishay. 40kii sane halkaas ay iska cunahayeen. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Maalin walba iyo wakti walba nicmadaas waa soconaysaa, kaliya ka dharga hilibka intaa rabtiin, bahashaa salwaha cuna, manigaasna intaa rabtiin ka cuna, laakiin waxa la yidhaahdaa kaydaysi iyo jeebka ku shubana biriya cunaya, caawa cunaya mayuu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarkii Ilaahay ma aysan qaadane, waxay sameeyeen way kaydaysteen, waa dhigteenaa la yidhaha. Baalkii marka waa uray, wixii oo dhan cuntadii waa hallowday. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa haddaysan Banu Israa'iil jiri lahayn cunto hallowda iyo hilib ura lama arkeen. Hadday saxaawa jiri lahaynna nin zawja ninkeeda ma khayaanteen. Ilaa Nebi Muuse geedka, Nebi Aadam, Xaawo intay geedka ayadaa cuntaa la shaydaanka markuu ay cuntay, dabadeedna ayadaa ka dhaadhicisay oo inuu geedka cuno. Marka taas way khayaanada. Xaawo haddayna jiri lahayn zawja zawjkeeda ma khayaanteen. Banu Israa'iil haddayna jiri lahaynna hilib ma ureen, cuntana ma hallowdeen, ma xumaateen wey. Marka ay waxa weeye cunto hallowgeed iyo hilib uritaankiisa kaydaysiga ay kaysay guntiga gashadeen ka sababowday taas wey. Ilahay markaasu wuxuu yidhi kaydaysta ha kaydaysaninaan idhi, waa kaydaysteen, miyayna dulmiyeen? Wamaa dalamuuna, nama aysan dulmine, ayagaa nafafyaalkooda dulmiyo. Waxa ay samaynahayaana dulmiga waxa ka dhasho baaska ah ayagay u laabanaysaa, naar iyo cara Ilahay ku mutow. Wadallalnaa biyo xaggay, biyihi waa dambeeyaa. Waxaasoo dhan nicmo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Wadallalnaa waxaan haraynay calaykum korkiinna waxaan ku haraynay hoos ka dhignay alghamaama daruur ayaan korkiinna ku haraynay oo idin dul taaganoo sida dalladii laydin haya ah. Wa anzalnaa calaykum korkiinna waxaan ku soo dejinnay almanna malab iyo wasalwaa kabaray, kabaray shimbirta kabarayda la yidhaahdo. Labadaasaan idiin soo dejinnay oo aad iska cunaysaan. Wa qulnaa waxaan nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay cuna, waxba ha kaydaysanna, iska cuna kaliya. Marka amarkii ah kuluu cuna ha kaydaysanin way diideen, dulmiyay sameeyeen. Ilaahayna muxuu yidhi? Wamaa dalamuunaa, marka ay kaydaysteen, wamaa dalamuunaa annaga nama aynan dulmin, walaakin oo dulmigooda annaga nama soo gaarayo, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna inay dulminahayaan anfusahum nafafyaalkooday dulminahayaano, lianna wabaalahu dulmiga baaskiisu calayhim korkooduu ahaaday. Marka intaasoo nicmo iyo kuwa kaloo imaan doona ayaa la idiin galay Banu Israa'iil. Ilaahay caabuda, daaya dulmigu Ilahay leh subxaana wa tacala waa u caqli celinaya subxana wa.